Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bariga Dhexe iyo waxa ka socdaba adaa lagu dhahaa. Ninkan horta ma taqaanaa? Si fiican u fiiri, halka ku baashaalaya kula tahay. Haddaad fahantay waad fahantay, haddii kalena waan sharaxi doonaa cidda uu yahay iyo meesha uu joogo iyo wuxuu ka sameynayo. Dhinaca kale, Israa'iil iyo Netherland oo qoorta iskula jira ilaa ay marayso Holandees jooga dhinaca iyo xuduudda Falastiin ama dhinacan dhulkan ay Israa'iil haysato in la ceyriyo. Waa isul taagan arrintaana. Maraykanka oo viisooyinkiisa caalamka safaaradihii bixinayay dhammaan hakadgeliyey iyo sababta iyo arrintaasi waxa ay sababtay oo kaliftay macnaha. Waxaan ku bilaabaynaa arrintan aan la filayn laakiin hadda soo baxaysa, bal ilaa ay wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka uu leeyahay, "For the time being," xilligan hadda aan joogno, ma filayno wax weerar ah in aan Iiraan ku qaadno. Hadalkaasi ma saxa? Ma khiyaanaa ku jirta? U fiirso, waa Rubio hadalkiisa. Aan isdul taagno marka faahfaahinta kana waan usoo laabanayna mar hadalkiisaas. Macnaha, Maraykanka ayaa wuxuu diyaarinayaa in safaaradihiisa Bariga Dhexe ee staafkoodii laga qiciyey, laga daadgureeyey, inuu soo celiyo isbuucan hadeertaan iyo kan soo socda dhammaad, yani kulli ay joogaan. Arrintan waxaa lagu tilmaamay, okay, guul weyn, arrin weyn. Macnaha waxay caddeen u tahay in dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka officially u dhammaaday, oo macnaha isduqeynta ahaa oo isdhibaateynta ahaa u dhammaaday, oo dagaalka hadda inta badan uu aadi doono weji kale. Wejiga muxuu yahay? Waan isdul taagi doonaa. Laakiin in Maraykanka safaaradihiisa uu qixiyey dhammaantooda, Sacuudiyo, maxaan ku dhaha, Imaaraadow, Kuweydow, kulli kulli kulli, Qadarow, inkastoo safiirada qaarkooda iyo shaqaalaha qaarkooda oo badan hoteelle iyo guryo iyo shacab ay ku jiraan ay ku dhumanayaan. Arrintaasoo laga hadlaya, waxa ay dheheen falanqayaasha, dowlad safiiradeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo ciidamadeeda madaxdooda qarqarinaysa, hoteele ku qarinaysa, dagaal diyaar uma aha. Macnaha yani Maraykanka markaan baashan waa lagu fahmay, waa ay ku khaldameen, yani arrin ku dhacda weeyaan, jabay ay qaateen oo kale, saas oo kale. Sidai ahaataba, soo celinta marka safaaradihii furitaankooda iyo wixii la midka ah waxay ku tusaysaa in Iiraan dagaalkeeda oo bilahi tawfiiq meesha ugu dhammaaday.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Waxaa arrintaasi adkaynaya marka hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo uu leeyahay, ma rajaynayno muddooyinkan inaan dagaal ku qaadno haba yaraatee yani Iiraan. Macnaha maxaa loola jeeda marka "for the time being"? Yani xiliyadan hadeertaan hadda kolley saas oo kale. Arrintaasi waa hadal sarbeeb ah. Macnaha hadda uma socon way tahay, laakiin waan aadi karnaa ama waan aadi doonaa, saas oo kale. Laakiin arrinta safaaradaha soo celintooda iyo shaqaalaha safaaradaha soo celintooda ayaa waxay meesha ka saaraysaa Maraykanka inuu u socdo inuu Iiraan weerar kale ku qaado. Okay, muxuu sameynayaa marka? Arrinta kale oo hadda uu Maraykanka Iiraan kula dagaalamaya waa maxay? Waa hal arrin, waa dhaqaalaha. Dhaqaalahadana ayada si toos ulama dagaalami doonee, sida dhammaan falanqayaasha isku raacsan yihiin, khubarada isku raacsan yihiin, wuxuu la dagaalami doonaa dowladaha xiriirka dhaqaale la leh Iiraan. Dowladahaasaa cid alle cidda ku qabta halka uu qaban doonaa. Macnaheeda si kale haddaan kugu dhigo, Maraykanka wuxuu dagaal cusub ku bilaabi doonaa dowladaha asaga ay saaxiibada yihiin ee Iiraan la ganacsada. Kolley China sida laleeyahay kuma dhaco oo haddee.
Adiga haddaad noo baahantihin waa idin baahana, adiga haddaan noo baahnayn idima baahnayn. Saasoo kale China taagan tahay. Waa dowlad weyn, ayadaa loo baahan sidaas oo kale, keligeeda un macnaha ma ahan cidda baahan. Marka xaaladaasi haddaan kuusoo koobo, guul weyn ayaa jirta dagaalkii Bariga Dhexe inuu sidaa ku joogsaday. Okay, waxaan ku xijinaynaa hal mar un waxaa laga war helay maanta in ballamihii viisooyinka iyo dadkii safka usoo galay viisooyinka Maraykanka ee caalamka safaaradahooda tagay hal mar la dhahay shaqo ma jirto, viisooyinkiina pause ayaa la geliyey, waa la joojiyey, waa la hakiyey ilaa amar dambe. Dowladda Maraykanka ayaana arrintaa go'aansatay, maamulka Trump gaar ahaan. Arrintaasi waxa ay ku tusaysaa sidii qaxootiga maalan sharciyadooda meesha looga saaray, qaxootiga Maraykanka ee soo daldalan jiray, adduunka ka keeni jiray, hal maray dowladdan joojisay moogta. Haddana waxaa jirtay arrin kale oo ah immigrants, yani dadkan soo galootiga ahee sharciyada heesta ee si sharci ah ku imaada waddanka, hadday tahay dad isu dacwoonaya, hadday tahay dad shaqaale iyo xirfado loo keenayo oo kale. Arrintii o dhan haddeertan waxaa laleeyahay hakaday gashay. Koley maanta wixii laga bilaabo lama yaqaano meelay gaari doonto iyo wixii la midka ah.
Alfurqaan Quran Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Quraanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, barashada afka Carabiga oo faham u ah barashada diinteena Islaamka, barashada tafsiirka Quraanka Kariimka, barashada axaadiista nabigeena, barashada ducooyinka, barashada afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo barashada caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso dugsiga Alfurqaan Quraan Online. Meel kastoo dunida aad ka joogto iyo waqti kastay ku tahayba, haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Alfurqaan Quraan Online.
Aanu imaano Israa'iil iyo Holland oo qoorta iskula jira. Sidee? Holland ayaa waxay samaysay sharci ayay soo saartay oo diidaya in Hollandeeska ama dowladda Holland la soo geliyo badeeco ka timid Israa'iil, gaar ahaan dhulkan new settlements la dhehe ee mar dhow la dhisay ee Israa'iilinta ay degeen. Holland macnaha arrintaas sharciga ka soo saartay. Markiiba Israa'iilna way booday, waxay tiri ilan Israa'iil waxaad ku taqaanaa yani haddii waxyaalaha in yar la taabto dharbaaxshay, macnaha fala lagu taabtay dharbaaxsho. Waxay ku tiri Holland ka laabta. Haddii Holland baarlamaanka arrintan ansixiyey, ka laabasho ma jirto. Waxay sameeyeen marka ay ku goondiyeen in ay ceerin doonaan qolada, ii sheeg magacooda muxuu ahaa, waxaa la dhahaa International Support Center, qolada joogta waa ISC. Waa adi Gaza ayay caawinaad ahaan Yurub iyo Maraykan iyo kada iyo dhowr dowladood personnel ama dad ka socda ayay keeneen area Israel oo Kiryat Gat la dhaho, areas ay joogaan. Marka dadkii inta joogay maahan safaaradda Holland kama mid ahan, bes arrintan Gaza ku saabsan ay u yimaadeen. Waxay tiri marka shaqaalaha anagana ceerinaynaa, wayna ka dhabaysay. Maanta waxay u qabatay 7 maalmood inay shaqaalaha ka tagaan. Waxayna tiri Holland naceebka idinku jira Yahuudda aad neceb tihiin way noo taalaa camal saas oo kale. Holland weli hadal kama soo bixin, laakiin Israa'iil adiga ceerintaasay samaysay. Holland waxay ku doodaysay marka sharci darro weeyaan in aan iibsano waddankeena lasoo geliyo waxaasi dhulkaasi macnaha xaaraanta kasoo go'ay camal ama dhulkaasi aanan yacnihi sharciga ahayn kasoo go'ay. Koley Netanyahu ayaan gaarsiiyey, yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Yedioth Saacir. Sidaas ayaa arrinta u dhamaatay macnaha. Okay, aanu imaano qofkii videogiisa aan intusay. Horta aan shido video ahaan u shidaynaa. Nacam, intiina badan waa taqaanaan. Waddan ayuu wax weyn ka yahay ninkaasi, waa waddanka adduunka ugu taajirsan. Waddanka adduunka ugu taajirsan kolley waa taqaanaana filayaa, waa Qatar, waa amiirka Qatar oo Brazil mukhaayad banaankeeda fadhiyo ku baashaalaya. Hadda ogow, Bariga Dhexe way holcaysaa, waxa ka socda waad og tahay. Ayaga naftirkooda qiil qiil ku jira marka la fiiriyo xaaladda ay ku sugan yihiin, inkastoo hadda xoogaa yar adiga raysasho ay jirto in yar. Barisuu joogaa markaan, yacnihi caadiyan madaxda Carabta. Marka daraadna 2 isbuuc ka hor aheedaan filayaa, waa Maxamed bin Rashid Al Maktuum oo ah guddoomiyaha ama amiirka ii sheegay Dubai, oo asagana London sidaas oo kale jidka dhexdiisa u maraaya. Wadamadooda hadda waxay ka yihiin waa yani wixii lamidka ah, laakiin meesha marka yani dadka caadiga ah agtooda ay fadhiyaan waa normaal. Labadan wadanna waxay uga gadan yihiin maxaa kaa galay? Ingiriis iyo Faransa marka laga hadlo Carab caadi ma aha. Ma aqaan sida looga dhaadhiciyey, say uga dhaadhacsan tahay. Kolley say ahaataba adiga hantidoodaa taalla.
Bal xaafadaha qaarkood iyo hantida ugu badan meelaha qaarkood ayagaaba iskale. Siday ahaataba, almuhim waa amiirka Qatar oo ku baashaalaya Baariis. Dadaa waxay dhaheen macnaha yani marka ay ku macnaha xaaladda ay adiga aadan la socon oo aadan diyaar u ahayn inaad isdifaacdo oo bes aad taqaanid sida cunto loo cuno, loo cabo oo loo babaashaalo, sidaana ku sugan tahay camal macnaha. Baynama Israa'iiliyiinta yani waxyaalahan oo kale kama dhacaan. Ayaga constantly waa dad xilli walba dagaal diyaar u ah, ishorumarinayo oo difaac iyo weerar iyo adduun iyo diyaarinaya, qalab diyaarinaya kada. Dadkana baashaalkaasay ku jiraan. Bal asay kula tahay? Sayd u aragtaa? Dadkaasi ma ku raacsan tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac. Annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Alfurqaan Quran Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaarsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Quraanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, barashada afka Carabiga oo faham waa barashada diinteena Islaamka, barashada tafsiirka Quraanka Kariimka, barashada axaadiista nabigeena, barashada ducooyinka, barashada afkeena Soomaaliga oo si gaar loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo barashada caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso dugsiga Alfurqaan Quran Online. Meel kastoo dunida aad ka joogtay iyo waqti kastay ku tahayba, haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waali waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Alfurqaan Quran Online.
Inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.